Trump wuxuu dagaal la gelayaa dowladihii NATO. Wuxuu leeyahay dowladaha reer Yurub oo naga diideen inay nagala qayb qaataan dagaalkii Iiraan, dagaal ha isku diyaariyaano. Haddaba maxay tahay khilaafka xooggan ee Britain iyo Mareykanka iminkan ka dhex qarxay? Maxayse tahay jasiiradani uu Trump doonayo inuu ku cadaadiyo dowladda Ingiriiska, isla markaana u adeegsado waraaqad cadaadis iyo kaar uu nafta kaga siibo, isla markaana ay u hoggaansamaan dowladda Ingiriiska? Saaxiibayaal, waxaan soo qaadan doonaa sidoo kale waxa uu doonayaa inuu ku ciqaabo dowladda Spain, taasi oo iyadana kasoo horjeesatay in saldhigyadooda la isticmaalo isla markaana looga duulo waddanka Iiraan. Saaxiibayaal, dowladdii Talyaanigana odaygii Trump ahaa waxay ka yeerisay qacdii qarniga ayay ka yeersiiyeen. Haddaba maxay tahay dhabarjabkaasi kaga yimiday dhanka iyo Talyaaniga? Talyaanigu waa fajisto, waa waddan faashiista, isla markaana ay adag tahay in uu hambal noqdo isla markaana jeebka lagu rito. Haddaba Cabaas Ciraaqji ayaa la kulmaya hogaamiyaha milatariga Caasim Muniir ee waddanka Bakistan, isla markaana awoodda iyo itaalka waddankaasi iyo milatariga gacanta ku hayo. Haddaba maxay tahay waxyaabaha ay kala hadlayaan? Ma laga yaabaa wadahadaladii Mareykanka iyo Iiraan in dib albaabadooda loo furo? Maxay tahay shuruudda ay Iiraan wadato isla markaana ku qasbayso inay wax kastaba diido ilaa laga xaqiijiyo shuruuddaasi? Ciidankii Mareykankana waxaa lasoo buux dhaafiyey islamarkaana la keenay goobaha ku hareereysan ama ku dhow dhow ee Hormuz, si halkaasi ay ugu adkeeyaan cunaqabateynta iyo xayiraadda saaran waddanka Iiraan, iyadoo ay ka gudbeen maraakiib ay Iiraan leedahay oo xambaarsan shidaal. Haddaba saaxiibayaal, qodobadaasi ayaan barnaamijkeena isha ku mari doonaa. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo maalin wanaagsan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 25-ta bisha afaraad sanadda 2026-da. Saaxiibayaal, waana barnaamijkeeni koowaad ee maanta. Halkani waa kanaalkeeni, waa kanaalkeeni. Subscribe noo dhahana gaarsiiya 25,000. Boggeena Facebook, TikTok naga soo follow gareeya dhammaantood, baraha bulshada oo dhan xaadir ayaan ku nahay. Waadna ku mahadsantihiin sida wanaagsan oo aad mar kastaba aragtidiina aad halkaani uga soo dhiibataan. Saaxiibayaal, waxaa soo baxay ciwaan cusub oo ah ciwaan cadaadis uu Trump ku saarayo dowladda Ingiriiska. Sababta uu ku haysto islamarkaana khilaafkooda sal u ahna waa laba qodob. Qodobka koowaad waa dabaaldegii iyo gadoodkii ay ka muujiyeen jasiiraddii Greenland maalmihii uu Trump soo hadal qaaday. Qodobka labaadna wuxuu yahay ka qayb qaadashadii ay ka gadoodeen oo ay ka qayb qaadan lahaayeen dagaalka Iiraan, oo islamarkaana isbahaysiga NATO ay qayb ka naqon lahaayeen. Saaxiibayaal, Trump maalmihii lasoo dhaafaba wuxuu raadinayay kaar iyo waraaqad uu ku cadaadiyo dowladihii kasoo horjeestay oo diideen qaarkood saldhigyadooda in la adeegsado, qaarkoodna diideen military ahaan inay qayb uga noqdaan. Haddaba dowladda Ingiriiska, saaxiibayaal, waxaa la leeyahay waxaa soo baxay ciwaan cusub oo lagu cadaadinayo. Saaxiibayaal, waxaa la leeyahay waxaa jira jasiirad lagu magacaabo jasiiradda Falkland, isla markaana dhacdo mid ka mid a xeebaha dalka Argentina. Jasiiraddaasi waxaa la yidhi sanado lasoo dhaafay dowladaha caalamka oo dhan ayaa doonayeen inay ka qaadaan oo ay ka bixiyaan gacanta Ingiriiska. Wadanka Argentina waxa uu doonayay in jasiiraddaasi uu dib ula wareego, balse Qaramada Midoobay waxaa ka caawiyey islamarkaana isku horjaray Mareykanka. Hadda Trump waxa uu doonayaa in jasiiraddaasi uu adeegsado waraaqad cadaadis ahaan, islamarkaana uu dhahay jasiiraddii ayaan idinka wareejinaynaa. Tallaabadani waa tallaabo culays pressure siyaasadeed ah, islamarkaana Ingiriiska uu ku doonayo inuu ku ciqaabo dowladihii kasoo horjeesta dagaalkii Iiraan. Waxaana la sheegay in lasoo qoray waraaqad dhambaala oo Pentagonka uu soo qoray, taasi oo ku socota dhammaan dowladihii kasoo horjeestay dagaalkii lagu qaaday Iiraan. Tusaale ahaan, dowladda Spain oo diiday in saldhigyadooda military la isticmaalo, waxaa la leeyahay waxaa loo adeegsan doonaa waraaqadani ay soo saartay Pentagonka, waxaana la leeyahay xubinnimadooda NATO ayaa la engeji doonaa ama waxaa la adeegsan doonaa in aanay kamid noqon guddiyada muhiimka ah oo cadaadis laga saaro, halka dowladda Ingiriiskana laga soo mari doono halkan iyo jasiiradda lagu magacaabo Falkland. Haddaba jasiiradani Ingiriiska waxay u leedahay muhiimad tan iyo sanadihii lasoo dhaafay, waxayna u dagaalamaysay sanado dheer in jasiiraddaasi aan xaggeeda marnaba laga soo marin. Saaxiib yaal, marka hawsha taagan waxay tahay Maraykanku waxa uu doonayaa in dowladaha.
Kasoo horjeestay dagaalkii Iiraan uu ciqaabo. Qodobkaasi isagoo meel u joogto ayaa waxa uu doonayaa in uu kaar ahaan u isticmaalo laba qodob mid ka mid ah: ka mid noqoshada NATO iyo helitaanka waxyaabaha gaarka ah. Waxa uu doonayaa arrinkaasi inuu ku ciqaabo dowladda Spain. Dhanka kalena dowladda Ingiriiska wuxuu doonayaa inuu ku ciqaabo iyadana jasiiradani, uu dhahayo haddii kale jasiiradani ayaad luminaysiin ama igala qayb qaata dagaalkani. Ingiriiska iyo Mareykanka maalmihii lasoo dhaafay aad ay u kala fogaadeen, waxaana muuqata in Trump uu fahmi waayay xisaabta saxda ahayd, islamarkaana Ingiriiska uu ku guuldareystay inuu gacanta ku dhigo oo dagaalka soo geliyo. Dowladda Ingiriiska waxay diidan tahay waxyaabo badan. Waxaa ka mid ah in Hormuz loo isticmaalo awood, waa ay diidan tahay. Waxay diidan tahay in Iiraan xoog loo isticmaalo, ay diidan tahay. Sidoo kalena waxay diidan tahay in Iiraan shidaalkeeda uu Mareykanku la wareego, taasi oo ay tahay hadaf ka mid ah hadafyada Trump uu doonayo. Sababtoo Ingiriisku waxay u arkaan in ceelasha shidaalka ee Iiraan ay iyaga qodeen, islamarkaana ay u leeyihiin milki, haddiiba cid kale qaadanaysana waxay tahay inay iyaga qaataan, sidaasi ayay rumaysan yihiin. Haddaba waxaa la leeyahay Trump wuxuu adeegsanayaa laba qodob oo kalaa sida hadda war halkaani meesha ku qoran: cadaadis siyaasadeed oo uu saarayo dowladda Ingiriiska, iyo sidoo kale wuxuu adeegsanayaa inuu wada xaajo dalbado isagoo dagaal kula jiro. Marka arrintani waxaa la leeyahay waa isbeddel siyaasadeed oo hor leh. Dowladihii saaxiibada ahaa ayaa markan waxay isku adeegsanayaan kaararka ay iska hayaan. Waxaana leeyahay dowladda Ingiriiska gudaheeda waxaa ka socda guux xoogan oo ah arrintani la xiriirto Trump iyo waxyaabuhu doonayo. Haddaba saaxiib yaal, qodobka ugu muhiimsan oo isheeda qabanaysa waxay tahay dowladda Ingiriiska sidee u aragtaa arrintaani? Waxay u aragtaa arrintaani inay tahay in Maraykanku uu doonayo inuu xoog ku laqsiiyo waxa uu rabo. Waxay ula muuqataa Ingiriiska in la doonayo kiniini aan daawo u ahayn in la laqsiiyo, taasi oo ah dagaalka Iiraan. Taa beddelkeeda dowladda Ingiriiska waxay doonaysaa inay u dhaqanto dowlad gob ah, islamarkaana ay sameyso wadahadallo u dhexeeyo Maraykanka iyo Iiraan. Maraykanna waxa uu doortay in Bakistan ay noqoto dowladda dhexdhexaadiso. Sababtoo Bakistan u doortana wuxuu isleeyahay gobolka waa dowladda ugu awoodda badan, islamarkaana nuclear power ah. Xitaa waxaa la leeyahay Ingiriiska waxay dooneysay inay xitaa sharaftaasi qaadato oo ay labadani dowlad dhexdhexaadiso, balse Bakistan ayaa noqotay cidda taabagelisay. Waxaa wargeysyada qaarkood Ingiriiska leeyihiin xitaa Bakistan haddii uu guuldareysto kulankani, waxay heleen sumcad iyo sharaf weyn oo ku aadan in Islaamabad ay martigeliso kulan khilaafka gobolka ka socdo looga hadlayo, islamarkaana Maraykanku madaxweyne ku-xigeenka uu soo fadhiistay miis la dhigay gudaha Islaamabad. Marka Ingiriiskana waxaa la leeyahay arrintaasi wuxuu arkaa arrin isaga lagu yareysanayo. Trumpna waxa uu iska indhatirayaa dowladihii reer Yurub ee sanadii 2015-ka heshiiskii uu la galay Obama ee qeybta ka ahaa, oo heshiiskii nuclearka Iiraan ee waxaa la galay dowlado dhowr ah oo ay kamid yihiin Ingiriiska, Faransiiska, Jarmalka, Talyaaniga iyo Maraykanka. Wadamadaasi waxay ahayn wadamadii shirkada ku ahaa ee heshiiskii lala galay, balse heshiiskaasi Trump isaga ayaa gacantiisa meesha uga saaray. Saaxiib yaal, Cabaas Ciraaqjin waxa uu ku sugan yahay gudaha dalka Bakistan, halkaasi ayuu u tegay wadaxaajoodkii in lasoo cusboonaysiiyo ayaa la doonayaa. Subaxnimadii maantana wuxuu la kulmay Muniir Caasim, ninka lagu magacaabo oo ah jananka uga awooda badan wadankaasi, islamarkaana ciidanka dalka Bakistan hogaamiyo. Waxaa la leeyahay wadahadaladooda wuxuu quseeyaa sidii dib loogu bilaabi lahaa wejiga labaad ee wadaxaajoodka. Iiraanna waxay wadataa shuruud adag oo ay kamid tahay in laga qaado go'doominta badda iyo in la ogolaado in lacagihii loosoo fasaxo. Trumpna waxa uu doonayaa in iyadoo go'doonka uu saaran yahay ay wadahadallo ogolaadaan. Waxaa muuqata Iiraaniyiintu inay diideen Trump waxa uu doonaya, damaciisa ay diideen. Isagana Trump waxaa kasoo hartay booto iyo afka uun inuu ka hadlo, sababtoo ah hadda haddii uu tallaabo qaado, dagaal qaado, waxaa laleeyahay dagaalkii wuxuu ku laabanayaa wadadii lasoo gabagabeeyey 13-kii bishan lasoo gabagabeeyey, xilligii lagu dhawaaqay xabad joojinta kumeel gaarka ah, taasi oo markii dhammaatay lagu daray maalmo dhowra. Saaxiib yaal, marka waxaa laleeyahay iyadoo dagaalkii Iiraan weli uuna dhammaanin, haddana dagaal uuna socon, Cabaas Ciraaqji waxyaabaha uu wato waxaa ka mid ah in shuruudda Iiraan la xaqiijiyo, Maraykankuna ay joojiyaan waraaqadani dheer ee u qoran, islamarkaana waraaqad cad ay lasoo fadhiistaan miiska wadahadalka si looga wada hadlo, islamarkaana arrintaani si toosa looga xaajoodo. Sidoo kalena Cabaas Ciraaqji waxa uu wadaa laleeyahay jawaabtii ee soo jeedintii Bakistan ay soo jeedisay wadahadaladii ugu dambeeyey, islamarkaana soo jeedin ay u dirtay wadanka Bakistan, islamarkaana Bakistan ayaa soo jeedin samaystay.
Soo jeedintaasi ayaana uu u waday ee leeyahay fariintiisa. Fariintiina wuxuu ku wareejiyey Muniir Caasim, jananka ugu awoodda badan waddanka Bakistan. Saaxiibayaal, dowladdii Talyaanigana odagii Trump ahaa qaac ayay ka yeersiisay, waxayna gaashan ku daruureen hadal caruureedkii loo soo dhiibay ergeyga ganacsiyada ee shirkadaha u qaabishan Trump oo lagu magacaabo Paolo Zampolli, ninkaasi oo asal ahaan Talyaani kasoo jeedo, isla markaana ahaa dalaalkii Melania Trump u geeyey oda Trump. Ninkaasi waxa uu soo jeediyey in FIFA ay ka saartay Iiraan, islamarkaana Talyaani ku bedesho. Talyaani ugu dambeyn waa kasoo jawaabeen, waxay dhaheen: "Annaga waxaan nahay koox kubadda cagta caanka ah, islamarkaana haysata koobka adduunka afar jeer, waxaana ku leenahay taariikh weyn. Kubadda cagta garoomada ayaa lagu go'aamiyaa ee laguma go'aamiyo miisaska wadaxaajoodka dushooda." Sidoo kalena waxay dhaheen: "Annaga waxaan doonaynaa inaan si nadiifa kusoo baxno haddii aan soo baxayno, ee ma doonayno ka qaybgal oo keliya, ee waxaan doonaynaa inaan kusoo baxno garoomada gudahooda." Qodobkaasi wuxuu dharbaaxsho ku yahay damacii Trump uu ahaa in Talyaani uu ku laaluusho si ay u soo celiyaan xiriirkii ay u jareen ee dhanka militariga Israa'iil, iyo sidoo kale in loo ogolaado in saldhigyadooda laga soo duulo, iyo xiriirkii xumaaday ee ka dhexeeyay haweeneydii hogaamisa wadankaasi Meloni iyo oda Trump. Talyaanigu waxay muujiyeen inay fajiistayaal waaweyn, isla markaana waxay kula hadleen luqadda kaliya oo Trump fahmi karo, oo ah luqadda loo yaqaano maya. Trump ma qaadan karo qodobka ah maya, sababtoo ah dadka loo yaqaano narcissistic-ga ayaa waxay necab yihiin in la aqbali waayo ama la diido waxay wataan. Trumpna waxaa la jabay geedkii uu saarnaa ayaa la jabay, waxaana kusoo dumay derbigii Xasan oo Malaay. Marka saaxiib yaal, ninkan Trump waa nin maskixiyan waalan oo aan caafimaad qabin, oo ah nin mar kastaba waxyaabo macquul ahayn ama hab aan suurtagal ahayn u dhaqmayo. Saaxiib yaal, waxaa laleeyahay Maraykanku waxay lumiyeen laba bar saanadooda militariga ayay lumiyeen, sababtoo ah inta laba loo kala qaybiyey ayaa qaybna Israa'iil isticmaalaysay, qaybna Maraykanka isticmaalayeen. Marka 10 iyo dhowr sano saanadii ay soo dhisayeen ayay mar qura ayay isticmaaleen. Hadda dagaal diyaar uma ahan. Trumpna waxaa qalbigiisa ku taagan mar kastoo loo sheego howlgal dhulka ayaa Iiraan lagu qaadaya, wuxuu soo xasuusanayaa jabkii soo gaaray Jimmy Carter, kaasi oo howlgal dhulka ku qaaday gudaha wadanka Iiraan. Kadibna waxa uu qaaday howlgal lagu magac daro Cijiyihii Gorgorka, taasi oo diyaaradihiisi ay kusoo daateen saxaraha wadanka Iiraan, taasi oo markii dambe keentay in doorashooyinka looga adkaado. Marka saaxiibayaal, Trump khasaarooyinka ugu waaweyn oo wargeysyada caalamka ay qoreen waxaa kamid ah hoteeladii ciyaaraha adduunka loogu talagalay inay soo degaan martida ciyaaraha adduunka. Waxaa la dhahay qof kireysatay ama booking garaysatay ayaa la waayay. Hoteeladiina waxay ku qasbanaadeen inay qiimihii ay 50% in ka badan ay hoos u dhigaan. Marka saaxiibayaal, taasina waa khasaare kale oo Trump ku dhacday. Saaxiibayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeenii koowaad ee maanta. Halkani waa kanaalkeenii Geedi Show. Subscribe noo saara, like, share, comment waxageena. Waadna mahadsantihiin saaxiibayaal. Tan iyo kulanti dambe oo xiiso leh, asxaabtiina la wadaaga, na gaarsiiya 25,000.